Shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Ceel Afweyn odayaasha, waxgaradka, madax dhaqameedka iyo xildhibaanada ay ka soo jeedo marxuumad dhowaan lagu dilay deegaanka Baxsigaal ee koonfurta Ceel Afweyn, waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in gacanku dhiiglihii dilay marxuumadaasi oo laga soo qabtay deegaanada Puntland sharciga la hor keeno, iyaga oo fariimano u diray guddigii culimada ahaa ee ka garnaqay arrintii Ceel Afweyn oo ay ugu baaqeen in kiiskaasi ku sugayo Ceel Afweyn, sharcigana islaamiga ahna ay marin doonaan. Waxayna sidoo kale odayaashan iyo waxgaradkani mahadcelin u jeediyeen waayeelka uu ka soo jeeday ninkaasi gacankudhiglaha ahi, sidoo kale dowladaha Puntland iyo Somaliland iyo saraakiisha ciidamada Somaliland iyo Puntland ee soo qabashada gacankudhiglahaasi qaybta ka qaatay.
Waxaan leeyahay ninkaa bilaabay wixii nabadii la dhaaday ee halkaa lagu soo xidhay ee qarashka badani ku baxay ee 40-ka casho dadkii ka kala yimi gobol Sanaag barigiisa, Laascaanood, Sool weeyaane, Boorame, Berbera, Hargeysa, Burco, inta Somaliland laga xukumo ay joogtaba dadkii ka soo gurmaday ee nabaddaa xidhay, wuxuu damqay ninkaasu wixii halkaa lagu xidhay. Waxaana lagu ballan qaaday oo ballankii lagu ballamay ahaa ninkii dambe ee arrintii arrin colaadeed muujiya ee far taaga shan baa loo taagaya, xaqiisana waa la marinaya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ninkaas isaga ah iyadoo aan lagu tacadeen xaqiisa ha la mariyo, wixii Ilaahay ku soo rogay waajibaadka ah Ilaahay ka xukumay ha la mariyo. Sida aan u arkayo, sida aan ku dardaarmayo, wuxuu u baahan yahay in gacan ku dhiiglayaal lagu dilo. Nabaddu halkaasay ku xidhmaysaa, halkaasay ku dhammaanaysaa, halkaasay ku ekaanaysaa. Gacanta ha lagu qabto, ha loo qisaaso. Saasaanu leenahay. Go'aanka iyagu waa kaa, go'aanka reerkana waa kaa.
Annagu nabadgelyada waa qabanno, waa xidhnay, kii aanu ka shakinay wixii haystay waa ka qaadnay. Ilaa ninkaa ama uu noqdo nin la waayo ama nin la helo, nabadgelyadii waanu xidhnay. Waayeelka reerka hadduu Garadag joogay iyo hadduu Burco joogay iyo hadduu Hargeysa joogay, wuxuu isugu yimi Ceelafweyn isagoo uga jeeda waxaas inaanay halkaa dhaaf. Culimmadii dowladda go'aan bay ka riday. Go'aankay ka riday wuxuu ahaa wixii waxaa ka dambeeya wixii gala waa dil. Waxaanu leenahay ninkaa inanta dilay ka xaq daran ha naloo dilo, hana la keeno. Guddidii Ceelafweyn ee heer qaran iyo heer dowladeed intuba isugu jirtay, madaxweynuhuna arrintoodii halkaa markii laga qaaday saxeexay, in la keeno degmada Ceelafweyn oo lagu qaarajiyaa baanu doonaynaa. Dowladda gobolka Sanaag, hadday tahay taliya qaybeedka, haddii ay tahay bada saabka, haddii ay tahay taliyaha milatariga, haddii ay tahay ta CID, intuba way ka howlgashay, iyagana waa mahadnaqayna oo waxaanu leenahay waa mahadsan. Waxaanu leenahay kitaabka Ilaahay wuxuu sheegay qofkii qof dila in loo nabadgelyada Ceelafweyn waxay ku xidhan tahay ninkaasoo la dilo. Haddii aan la dilin, dee wixii aynu wadnay ee ku hawshoonnay waa halkeedu.
Gobolkan Sana dilkaa dilka foolxumi kama dhic, sababtoo umul 40 habeen dhalanayd oo ilmi daba ooyayo dhuunta xabadi kaga taab kama ay dhicin. Taasu waa dil gooniya oo fool xun oo nin kastaaba dhibaysa, kii maqlaba waa dhibay, waana sida lagu ijtihaadee ninka lagu doonay. Waxaanu leenahay go'aanka markaanu soo raacayno ninkaas sidii la xukumay ee culimmada iyo dowladduba isla qaateen ee ku filaatay shicibka uu qaatay in qofkii qof dila loo dilo, cidda wax la dilaana laga dilaana sugto, waanu qaadanay, waa sugna, ismaanaa dhaqaajin. Iyana wixii xilka iska saaray sidii ay ku labeen bay u dooneen. Waxa hadhay oo aanu sugaynaa fulintii sidii ninkaa loogu dili lahaa gabadha.
Ilaahay dee wuxuu soo dejiyey distoor xaqa buu soo dejiyey, kitaabka Qur-aanka ka qoran. Wixii kitaabkaa ka soo baxa baan nasiibsanaynaa. Ilaahayna uu ka warramay, aayadda Ilaahay caddeeyey baanu ku dhaqmaynaa kuna soconaynaa.
Fariintayada iyo shirkaanu maanta qabanay uu yahay mar labaad haddaanu nahay jinaaxii gabadha iyo eheladeedii anoo xildhibaankeediiya, waxaanu waxa ay tahay shirkaanu qabanay halkaa xukunka Ceelafweyn laga qaataanu ku dhaqanay, gabadhana lagu soo lagu dhaqmay ee halkaa lagaga ballamay in lagu sugayo Ceelafweyn, in ninkiina Ceelafweyn la keeno. Culimadii waa ta imanaysa iyo wadaadadii, inay markay Ceelafweyn yimaadaan ninkiina la keeno, sharcigana halkaa hareeraha lagaga joogo, oo aan hadhowto la odhan kuma jirin iyo halkanay ahayd iyo way dambaysay midna aan la odhan. Waxaanu leenahay.
Annagu nabadgelyaanu haynaa, waanu mahadnaqaynaa, cidna maagi mayno, kama xumin qadarka dhac, laakiin ha la sugo. Halkaa waa tii kitaabka lagaga ballan, xeer lama qaadin, kitaab baa lagu dhaqmay. Kitaabkii waxaanu farayna wadaadadii iyo mas-uuliyiintii kale ee Ceel Afweyn hawsheeda u soo noqonaysa, tanna way idin sugaysa.
Maxamuud Cabdi Bar, warbaahinta caalamiga ah ee burcoonline.com, Sanaag.